بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثير. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. عجل الدين فضل الاستقامة والعمل الصالح. Istiqaamada iyo camalka saalixa ah fadliga cadiimka ku sugan baynu insha Allah isaga warrami buuri. Alistiqaama, toosnaanshaha, waxaa lagu tilmaamay iltizaamu manhaj alislaam, in lagu laazimo buu ihi manhajka islaamku ina amraayo oo lala yimaad buuhi. Waayo an taquuma cala alamri bilmacruuf wanahyi cani ilmunkar, waa in aad la timaado in wax macruufa ummadda aad farto, wixii xunna aad ummadda uga digto buuhi. Waana derajo caaliye ah oo tusinaysa iimaanka shakhsiga ruuxa muuminka ku jira buui. Ilaahayna wuxuu ku tilmaamay iimaanka kaamilka ah ruuxa laga helaayo inuu yahay ruuxa ku toosan alkitaab wasunna, kitaabka munasalka ah iyo sunnaha nebigeenna sala allahu caleyh wasalam, kama qaala tacaala: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf watanhuuna cani lmunkar watu'minuuna billah. Ilahay baa li waxaa idinka yeelay ummadihii aan soo saaray ummaddii u fadliga badneed baan idinka yeelay, sababtoo ahna ta'muruuna bilmacruuf, wixii macruufee wanaagsan baad isfartaan, watanhuuna cani lmunkar, wixii xunna waad isaga digtaan buuhi. Oo macruuf waxaa noqonaya awaamirta Ilaahay casa wajalla, waajibaadka Ilaahayna amray, sida tiirarka islaamka oo lala yimaado iyo tiirarka iimaanka, iyo in laga tago munkaraad, wixii Ilaahay inaga nahiyey inaga xarimay dhammaanba oo laga dheeraada buuhi. Waanad rumaysantiin buu Rabbi yidhi, waxdaaniyadaydana waad rumaysantihiin Ilaahay casa wajalla inuu kownka tasarufayo Ilaahay oo wax ku weheliyaa kownka aanu jirin Ilaahay, badiicu samaawaati wal ardina Rabbi yahay, ka cirkiiyo dhulka iyo khalqiga bilaabay buui. Taasaan isfaraynaa in istiqaamada aynu ku dadaalno xayaatada maalmaha nolosha, kama qaala tacala: in aladiina qaaluu rabbuna Allah suma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika anlaa takhaafuu walaa taxsanuu wa abshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Ilaahay baa casa wajalla inoogu caddeeyay aayadan kariimka kuwa ku qowlay Rabbigayo waa Alleh, Allahayo waa Alleh, waxdaaniyada Alle dhab u rumeeyey Ilaahay casa wajalla, kuna toosnaaday awaamirtii Ilaahay ina amray buu, sida tiirarka islaamka iyo tiirarkii iimaanka la yimid xayaatada nolosha maalmihii adduunyo. Waxaa Ilaahay caddeeyey wakhtigay adduunyada ka raxiilayaan kamaanbabaxayaan in loo odhan doono malaa'ikatu raxma, malaa'igtii naxariiso, allaa takhaafuu walaa taxsanuu, ha cabsanina oo aakhira ha ka cabsanina, hana murugoonnina, oo adduunyada waxaad kaga tegaysaan ha ka murugoonnina, kuna bushaaraysa jannadii laydiin yaboohay, rusushu idiin yaboohday, idiin ballan qaaday ee Ilaahay u ballan qaaday, ku bushaaraysta buui. Taasaa layna amrayaa in istiqaamada aasaaskeeduna uu yahay ikhlaas, in camalkeennu ikhlaas ahaado, waxaynu falayna iyo ujeeddada iyo maqsadka aynu u soconnaa in Ilaahay casa wajalla aynu maqsadkeennu ahaado, kama qaala tacaala: faman kaana yarju liqaa'a rabbi falyacmal camalan saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbii axada. Ilaahay baa la ruuxa rajaynaya Ilaahay kulankiisa iyo qiyaamaha dhab rumaysan ha la yimaado camal saalixa oo Ilaahay abuu raalli ka yahay Rabbi, walaa yushrik, yaanu shariigna u yeelin, bicibaadati rabbihi, cibaadada rabbigiina wax shariiga waa inaanu la imanin. Taasaynu dee isfaraynaa in aynu ku dadaallo ikhlaas, camalkeennu inuu ikhlaas Ilaahay u ahaado casa wajalla, baryadeennu Ilaahay casa wajalla ikhlaas u ahaato, dacwadeennu Ilaahay ikhlaas u ahaato, maqsadkeennu dhammaanba xagga Alle inuu noqdo buuri. Rasuulka Ilaahayna sala allahu calayh wasalam isagoo ina amraaya, inagu baraarujinaya in aynu la nimaadno islaax, islaaxa ka wada shaqayno wanaagga oo aynu ku toosnaano istiqaama, ayuu rasuulku lahaa Abi Hurayra fi saxaaxayn ana rasuula Allah sala kullu salaama min annaas calayhi sadaqa kul yowmin tadlucu fiihi shamsu. Xubna dhammaantood waa xubnahaynu ka abuuranahaye dadka Ilaahay ka abuuray, sadaqa ayaa ka waajibtuu lahaa kulli yoom, maalin kasta markay cadeedu soo baxdo. Waxaa dee rasuulku tilmaamay sala allahu calayh wasalam inay naga gudayso sadaqadii, tacdilu bayna itnayni sadaqa, laba ruux oo is-afdhaafay oo la heshiisiiya waa sadaqa buuhi. Ama qoys ha noqdo ama asxaab kale ha noqdo, wixii is afgaran waayo oo la heshiisiiyaa oo lagu dadaala is-afgarad waa sadaqa buuhi. Wa tuciinu rajulu fii daabatihi, In ruuxii lagu gargaaro daabada oo labada daabadii rukuubkii ama sayaaradii ruuxa fuulisteedii loogu gargaaraa ruuxii weynaaye cuslaa waa sadaqo, ama xamaantii uu watay oo loo saaraana waa sadaqo, oo ruuxa xamaantiisii aanu qaadi karayn loo saaro daabadii ama sayaaradii. Walkelimatu dayibatu sadaqa, kelmadda wanaagsane waa sadaqa uu ruuxu ku qowlaa oo istiqaamaday soo gelaysaa. Wa bikulli khadwatin tamsha ila salaati sadaqa, tallaabada u qaado xagga beytka ilaahayna isagoo gudanaya waajibkii Allah waa sadaqa iyaduna. Wa tumiitu cani dariiqi sadaqa, dariiqa oo dhib yaala laga zuuliyaana sadaqa ayay noqonaysaa xaqiiqa ahaan. Rawaahu Albukhaari wa Muslim, Bukhaariyo Muslim baa xadiiska soo saaray buuri. Marka innagoo isku baraarujinaynaa istiqaamada iyo islaaxa labadaba oo ay xaqiiqadu tahay istiqaamaduna inaan ku toosnaano awaamirtii Ilaahay casa wajalla, islaaxintuna ay tahay wax iyaduna sifo wanaagsan oo iyaduna islaamka dhexdiisa laga rabo inay ummaddu hadda islaamku kuwii labada wanaag ka shaqaynaya, wadajirka ka shaqaynaya, walaalaynta ka shaqaynaya ayaanu amraynaa inaynu ku dadaallo. Islaaxinta ummadduna waa mid Ilaahay amray casa wajalla oo istiqaamadii la xidhiidhsan buri. Rasuulku dee sala allahu calayhi wasalam isagoo inu baraarujinaya fii saxiixi Muslim ayaa can ibni Cumar, Abi Cumar Sufyaan bin Cabdilaahi, qultu waxaan idhi buuri: yaa rasuula Allah, qul lii fi lislaami qowlan, qowl ii sheeg nebi Allow, laa as'alu canhu axadan khayrak, aan cid kale wax weydiinin, ii sheeg islaamnimada soo koobayaan. Wuxuu rasuulku dee ugu jawaabay: qul aamantu billaahi huma istaqim buuhi. Ilaahay baa rumeeyey dha buu yidhi Ilaahay casa wajalla, kuna toosnow oo awaamirtii Alle dhammaanba la kaalay, wixii loo ku amray camalka daacaadkii iyo Ilaahay wixii uu ku faray dhammaanba sidiisa ula kaalay, tiirarkii islaamka iyo tiirarkii iimaankaba buuri. Kadibna ku toosnow labada rumaynta Allaad rumaysayna ka dhabee buu yidhi Ilaahay casa wajalla. Oo rasuulku wuxuu yidhi ka dhabee istiqaamada aad la timid eed qaadatayna sideeda ugu dhaqan buuri. Marka dhammaanteen waxaanu isfaraynaa inaan ku dadaallo xayaatada inaynu ka mid noqono ummadaha Ilaahay tilmaamay ee Ilaahay ku tilmaamay kuntum khayra umma ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani lmunkari ayaa lagama maarmaana, oo aynu wax wanaagsan ummadda farro, wax khayr laka shaqayno, waxa xunna ummadda uga digna buuri. Sifada haddaynaan ku dhaqayn oo sifada aynaan ku dhaqmin ma noqonayno si Ilaahay sheegay casa wajalla, oo Ilaahay casa wajalla sifadu inagu tilmaamay waa sifo wanaagsan oo wax wanaagsan ummadda in la faro, wax khayr leh ummadda in la faro, wadajirka ummadda la faro, walaalaynta la faro, wax wanaagsan laga shaqeeyo, camallada saalixa ah lagu dadaalo, istiqaamada loo dadaalo ayay diiniyayna farayaa kitaabka Ilaahay iyo sunnaha nebigeennuba sala allahu caleyhi wasalam. Taasaan isku baraarujinaynaa inaynu ka dhabayno innaguna istiqaamada dhabta ah, si maalinka adduunyada aynu ka socdaalno aynu Ilaahay uga helo naxariis iyo ridihiisa waasaca ah. Waayo rasuulka Ilaahay sala allahu caleyh wasalam wuxuu ku tilmaamay wakhtiga adduunyada aynu ka tagno laba qaybood buu ruuxu mid ku dhacayaa: rawdun min riyaadi iljanna ow xufar min xufari naar buuhi. Qabriga cidlada ah ee layna geyn doono wakhtiga ruuxa la geeyo ee laga dareero laga yimaado, wuxuu la kulmayaa labadaa mid ahaan: rawdun min riyaadi iljanna oo ah ruuxii camalka saalixa ah iyo khayraadka iyo wanaagga ka shaqaynaya adduunyadii ee labada ku tilmaanaa iimaankiisu saadiq, iimaan saadiqa ee istikfaarta badnaa, Ilaahay uu soo noqonayey, taa'ib Ilaahay uu toobo keenayey, ruuxaasi waxaa loo rajaynayaa rawdu min riyaadi iljanna in qabriga uu kala kulmo naxariista Ilaahay ee waasaca buuri. Hadduu ahaa kafaaro qabe ama munaafiqba ahaa, islaamka isku diraaya, islaamka isku dilaaya, islaamka labada aafeeyey, wanaagba aan ka shaqaynin, khayrba aan ka shaqayna, wuxuu noqonayaa runtii la kulmayaa xufar min xufari naar, naaraha meelaha lagala kulmo ayuu la kulmayaa, maadaama noloshii adduunyo uu ka shaqaynayo isku dirka ummadda, kala dilka islaamka, maadaama dadka islaamkaana Ilaahay ku tilmaamay inay yihiin dad walaala ah, kama qaala tacaala: inama almu'minuuna ikhwa. Ilahay baa la mu'miniintu waa walaalo ee faaslixuu bayna akhawaykum, walaalnimada dhexdiina wanaajiya. Oo diiniya bayna amaraysaa diinta islaamku haddii dhibaataba timaado in laga heshiiyo oo islaax laga shaqeeyo, oo dadka islaaxa ka shaqaynayana Ilaahay ku tilmaamay afdalul acmaal, camalo lala yimaado kuwa ugu fadliga badan leh. Marka waxaanu isfaraynaa dhammaanteen inaynu khayr ka shaqayno, Samaha ka shaqayno, wadajirka ka shaqayno, walaalaynta ka shaqayno. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa inuu nagu hanuuniyo dariiqa mustaqiimka ah, dariiqii rasuulka Ilaahay sala Allahu caleyh wasalam. Beledkeennana beledan aaminan Allaha ka yeelo, calanka tawxiidka Allaha ciseeyo, dowladnimada Allaha quweeyo, cadow wixii inagoana Allah inaga xijaabo. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.